ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. صدق الله العظيم. Suuraddan suuratu Maryam weeye calayha asalaam. Ilaahay jala jalaaluhu xuruuftaa uu ku bilowday kaaf haa yaa cayn saad waa imise xaraf? Waa kaaf haa yaa cayn saad, shan xaraf. Waa xuruufu alhijaa baa la yidhaha. Xaraf walbana magac buu leeyahay. Kaaf waa magaca xarafka kaaf, magaciisa iyo daatadiisu way kala duwan yihiin oo kayfa markaad leedahay magaciisa ugumaada dhawaaqine daatadiisii baad sheegtay. Marka xuruuftaas waa 29 suuradood oo Ilaahay uu ku bilowday alxuruuf, xuruuf alhijaa la yidhaha magacyadooda. Axkaam bay leedahay min xaysu altajwiidi walqiraa'aat la yaqaano. Min xaysu almacnaa culummadu Ilaahay bay u daayeen, macnaheeda lama yaqaano, Allahu aclamu bimuraadihi. Dad ijtihaadaad iska sameeyey waa jiraan, walaakin khulaasatu lkalaam Ilaahay baa og asraarta ku jirta iyo waxa Ilaahay uu uga jeeday markii uu ku bilaabanayay. Laakiin inta ka dambaysa qur-aankii aan akhriyey Ilaahay wuxuu ka sheekaynayaa subxaanahu jala jalaaluhu, wuuna ku bilowday dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Waa xuskii la xusayey naxariistii loo naxariistay aanu u naxariisanay buu Ilaahay leeyahay addoonkeenii Zakariya. Ducadii uu ducaystay baa Ilaahay ka sheekaynaya bitafsiil iyo faahfaahin baa Ilaahay nooga sheekaynaya. Maxaa looga jeedaa? Horta Zakariya calayhi asalaam wuxuu Allah jala jalaaluhu halkan ku sheegay inuu ducaystay duco khafi ah oo meel gaar ah oo codkiisa hoos u dhigay oo isbihinbihinayo oo miskiinnimo uu muujinayo. Hadal taagtaagan ma aha, ducaa'an khafiyan buu ducaystay. Ducadii uu ku ducaystay baa Alla nooga sheekaynayaayoo qaala wuxuu yidhi isagoo Rabbigii la hadlaya, kan nooga sheekaynayana waa Rabbulcaalamiina oo ducadiisii ajiibay. Rabbi muxuu yidhi? Innii wahana alcadmu minii, lafihii baa i jilcay, washtacala alra'su shayba, timahaygiina waa caddaadeen oo waa ciroobay. Oo wuxuu tilmaamay inuu lafihiina ay jilceen oo da' uu noqday, timihiina ay caddaadeen. Weliba arrin kale ku daro, wuxuu yidhi walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waa gogol dhig cajiib leh. Ilaah wuxuu leeyahay maanta ka hor arrin aan kaa dalbay iyo duca aan kaa ku weydiistay kuma hoogin ee wax kasta waad isiin jirtay, laakiin maanta arrin weyn baan wataa. Balde Ilaahay buu u sheekaynaya oo la hadlaya, u cabanaya.
Weliba intaa kumuunu daynine, wuxuu yidhi waxa igu kalifaya inaan ducadaa la imaadana wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i. Waxa uu ka walbahaarsan yahay ee ka walwalsan yahay waa dhaxalka diinta, cid uma hayo booye, mawaalida iyo waan ka baqay inay ilma adeerka iyo dadkaa kale qaraabada ah ay xambaari waayaane. Intaa waxaa ka sii dheer taagdarradayda iyo da'dayda, oo da'dii wax lagu dhali jiray aan soo dhaafay, oo lafahaygii jilceen oo timahaygii sida noqdeen. Waxaa intaa sii dheer imra'atii, naagtayduna waaba mandhalayso, wax ma dhasho, wa kaanat imra'atii caaqiran. Iyadoo mawaanicdaas cajaa'ibta leh ay jiraan kulligood ayaan haddana waxaan ku leeyahay fahab lii min ladunka waliya. Su-aasha marka meeshan ku jirtaa waxay tahay, Ilaahay miyuu u baahan yahay inuu u xaal warramo? Sow Ilaahay kama ogaansho badana, ugama ogaansho badna naftiisa? Haa, Allahu aclamu bihi min nafsihi. Waa arrinta waa annagaa lanagu tababaraya. Waatanoo meel kastoo isugu nimaadno iyo nin kastoo khayr laga rajaynayo noo ducee baanu leenahay. Ducada aadaabteeda Ilaahayna barayaa inaad Rabbigaa u cabato ood u sheegato sidii adoo u sheekaynayoo kale. Nin baa iiga sheekeeyey beri dhoweyd oon meel soo marayo Jabuuti. Wuxuu yidhi oday baan la yaabay buu markuu ducaysanayo, waxaad mooddaa buu yidhi Ilaahay la sheekaysanayo. Ilaahayow, maalmahan adinkaa jilibka halkaa ma aragtay, halkaa buu leeyahy, meeshaas yaa yar xanuunaysee, dee waaba iska ka caafi, Ilahay iska ka caafi, saasuu leeyahay. Kii yaraana maalmaha waaban kari la'ahay, kii yaraa dee aad dhalay waad garanaysaa. Waxaad mooddaa buu yidhi inuu Ilaahay waa la yaabaa buu yidhi markuu ducaysanayo. Waa sida laga rabo, waa sida Zakariya sameeyey wey. Zakariya waa arrinta uu la yimid weeye. Waa cabanaya, Ilaahay buu u sheeganaya, Ilaahay waa og yahay, haddana waa u cabanaya. Ilaahu saasaa noqday, da'daydii waa sidaa, da'an wax ku dhala ma aha, naagtayduna waa dhalays, waxba ma dhasho. Wamaca daalika waxaan ku weydiistay wiil isii, fahab lii min ladunka waliya. Oo muxuu samaynaya wiilkaas? Shaqadiisu maxay noqon? Yariunii wayariu min aali Yacquub. Waxbuu iga dhaxlayaa, dhaxal xoola nebiyadu xoola ma lagama dhaxlo, diintuu iga dhaxlayaa weeye. Wajcalhu intaa keliya meehe, isiima keliya meehe, ijcalhu rabbi radiyan, mid raalli aad ka noqoto, mardi kuu mardi ah Ilaahu ka dhig. Waa loo ajiibay. Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Weliba meesha loogu dhawaaqay ee loogu bishaareeyey suuratu Aali Cimraan baa tilmaantay. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Wuu tukanayay, salaad buu ku jiray, waa taagnaa mixraabka ayuu taagnaa, halkaasuu Ilaahay baryayey, halkaasaana loogu jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala wiil Yaxyaa la yidhaah buu siiyey. Zakariya naftirkiisa calayhi asalaam oo ducadaa ducaystay oo yaqiintiisu jaazim ay ahayd, oy ka go'nayd in Ilaahay qaadir yahay, asbaabtan iyo mawaanicdan Ilaahay ma xidha isaga subxaanahu wa tacaala. Asbaabta annagaa lanagu ibtileeyey, annagaa lanagu jarrabay, laakiin Ilaahay asbaab soo celinaysa ma leh. Musabib alasbaabi waa Allah rabb alcaalamiin. Yaqiintiisu isagoo ay jaazim taho ay dhab tahay ayaa haddana markii la yidhi wiil baa lagugu bishaareeyey, basharinimadii iyo bani aadamnimadii dacfigeedii baa durba ka muuqdayoo qaala annaa yakuunu lii ghulaam, qaala rabbi, Rabbigayow, annaa yakuunu lii ghulaamu wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari cutiya. Seen wax ku dhali karaa? Waaban kuu xaal warramayoo saasaan ahay aniguna, naagtayduna waa ma dhalaysa, seen wax ku dhali karaa? Jawaabtii maxay ahayd? Qaala kadalika qaala rabbuka, Rabbigaa baa arrintaa. Oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga arrintaasi waa ii fududahay. Yaa odhanaya? Allah rabb alcaalamiin. Marka ikhwaanii akhawaatii, laa shaka qof walbo innaga inaga mida, intaana meesha fadhida iyo intana daawanaysa, kulligeen addoommo masaakiinahu fuqaraa oo baahan oo xaajooyin le baanu nahay. Xaajooyin ma leenaha mise maya? Qof walba muraad ma leeyahay mise maya? Bal aynu Rabbigeen baranno. Seen ku barannaa? Ducadaasoo kale aynu la nimaadno. Wakhtiyaha Rabbigeen jecel yahay Ee ay infiraadka uu yahay, infiraadka aad tahay ee habeenkii oo kale ah, intaad qiyaamuleyl tukato, Rabbigaa arrinta ku haysata uga xaal waran, uga sheekee. Ilaahow xaalkaasaan, Ilaahow arrintaydu waa sida, Ilaahow sidan iyo sidanaa jirta, Ilaahow adaan ku weydiisanayaa. Duco baahinimo iyo miskiinnimo ay ka muuqato Rabbigaa baryo, Ilaahay wuu ku siinayaa in sha Allahu tacaala biidni illah. Tani waa namuudaj, waa tusaalo, laakiin wax kastaba Ilaahay agtiisa waa hayin. Ilaahay wax ku culus ma jiraan subxaanahu jala jalaaluhu. Umuurteenna oo dhanna cirkaa laga xukumaayo, dhulka waxba lagama xukumo. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi. Arrintaadu xagga saray jirtaaye, yaqiintaa intaanu la nimaadno, Rabbigeen aynu baranno subxaanahu jala jalaaluhu. Hadda walaalkeen waa kii ka sheekaynaya cafwiga, waa kii uu ka sheekaynayay cafwigaas iyo safxigaa iyo qalbigaa wanaagsan Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Xataa haddaad isku xumaataan walaalka ama dhibaato ay dhexdiinna ay marto, ood aad cafiso, ood isagii cafis ka weydo, Ilaahay u bari: Ilaahu qalbigiisa iisoo dundhe. Marka aynu ducadaa baranno, Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala ku baranno, waana na siinayaa subxaanahu jala jalaaluhu. Qaadi alxaajaati huwa Allah, mustajiibu dacawaati huwa Allah. Ilaahay wax kastaba isagaa iskale. Ilaahay wax soo celinayaa male, Ilaahay isaga sabab celinaysaa male. Ilaahay cudurrada xunxun ee dadku ay u taag waayeen ayna daaweyn karin, Ilaahay agtooda agtiisa waa ay ka fudud yihiin. Yashfi, nebigu wuxuu ducadiisa ka mid ahaa: Allahuma ashfihi shifaa'an laa shifaa'a ilaa shifaa'uka, laa shifaa'a ilaa shifaa'uka. Yaqiin dhaba qalbigaaga ha ka soo go'do caafimaadkaagu inuu biyadillaahi ay tahay. Ilaahay kan ugu dambeeya ha ka dhigin. Intaad soo rafaaddo ood dhakhaatiir iyo meelo badan soo marto, markii dambe Ilaahay baa noo haray ha odhanin. Arrin hadday kula soo gudboonaato, intaad meelo badan soo marto, hadhow ha odhanin Ilaahay baa ii haray. Ilaahay kan koobaad ka dhig, isaga bari subxaanahu wa tacaala yaqiin dhab ahoo jaazim ah. Ilaahay baa ku baray sida loo barye, hadduusan rabin inuu ku ajiibo kuma bareen sida loo baryo, isagaa ku baray. Marka Allahna waafajiyo in sha Allahu tacaala, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo.